Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal. Ku soo dhowaada wararka Soomaalida. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Puntland oo soo saartay amar lagu xirayo mas-uuliyiin ay sheegtay inay ka dambeeyeen iska horimaad ka dhacay duleedka magaalada Garowe oo dad ay ku dhinteen. Mid ka mid a xubnaha la eedeeyey oo la hadlay telefishinka HBN ayaa geeska geliyey eedeynta loo jeediyey. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar kula kulmay amiirka waddankaasi. Waxyaabihii ay ka wada hadleen ayuuna barnaamijka idinkugu haynaa. Hogaamiyaashii Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa inay ka baxeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, halkaasi oo kaabiga ay ku hayaan ciidamada Soomaaliya oo dagaalka kula jira Al-Shabaab. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa ciidamo hor leh oo ka soo goostay Somaliland ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood. Wararkii ugu dambeeyey amurahaas iyo dagaaladii shalay dhacay deegaanada ay ka dhaceen ayaynu warar idinkaga haynaa. Waa tahay, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya Liban Cabdi Warsame ayaa iminka qadka ku jira. Liban, aan ku bilowna Puntland, gaar ahaan amarka ka soo baxay xeer ilaalinta ee ku aadan amarka soo qabashada ah mas-uuliyiinta lagu eedeynayo dhacdadii ka dhacday magaalada Garowe ee duleedkeeda iyo weliba jawaabta ay bixiyeen. Arrimahaasi bal hadda inoo faahfaahi.
Mawlid, Puntland ayaa war ka soo saartay arrintii ku aadaneed shaqaaqadii habeen hore ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Garowe, oo ay ku eedeeyeen mas-uuliyiin hore oo kasoo shaqeeya Puntland oo ay sheegtay in arrintani ay ka dambeeyeen. Xeer ilaalinta ayaa sheegtay in afar ruux oo arrimahaasi dusha ay ka saartay loo baahan yahay in si deg deg ah loo soo qabto. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Axmed Yuusuf Taaraan oo shir jaraad ku qabtay magaalada Garowe ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyiintaasi lasoo qaban doono, isagoo eedaasi markaas ama ku eedeeyey arrintii la xiriirtay shaqaaqadii askarta ay ku dhimatay ee ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxa uu sheegay in dadkaasi ay carqalad ku ahaayeen marka la eego ammaanka Puntland, waxaana warbaahinta ka yirsada.
Marka waxaasoo dhan markii booliisku baaray, waxay soo ogaadeen dembiyada dhacay inay ka mas-uul ahaayeen afar nin oo ay hogaamiyaal u ahaayeen. Afartaa nin waxay usoo codsadeen shalay xafiiska xeerarka ka soo codsadeen, sida nidaamkeena qaanuuniga ah uu yahay qaybta ciqaabta. Waxay ka soo codsadeen in loo ogolaado amar qabasho. Xafiiska xeeraryaha guud wuxuu saaka qoray amar codsi amar qabasho, maxkamaddu u qoray in eedeysanayaashaas soo qabto, sharcigana la hor keeno, laguna keeno dembiyada ay galeen. Waxaan ka eegnay dhanka qaanuunka dembiyada ay galeen dhammaantood lixda qodob ee lagu soo eedeeyey waa lix qodob oo u qalma oo u eg dembiga ay dhaceen, dembiga ay galeen. Saaka maxkamaddu waa iga ogolaatay codsigii, waxayna soo saartay amar soo qabasho oo ah afarta eedeysaneeye ee kale ah: Khadar Cabdiraxmaan Maxamed Faroole, eedeysanaha koowaad; Xasan Shire Cabdi Abgaal, eedeysanaha labaad; Maxamuud Warsame Faarax Shiddo, eedeysanaha saddexaad; Maxamed Jaamac Faarax Laysarka loo yaqaano, eedeysanaha afraad.
Wasiirka hore ee maaliyadda Xasan Shire Abgaal oo la hadlay telefishinka HBN ayaa iska fogeeyey eedeynta ay usoo jeedisay xeer ilaalinta Puntland oo ku aadan in uu mas-uul ka ahay ama uu qayb ka ahay dhibaatadii ka dhacday garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe. Waxa uuna yiri:
Arrintaas waxaan u arkaa ina Taaraan iyo Siciid oo ah laba nin oo isku xaafad ka soo jeeda, oo ina Taaraan la yaqaan waxa uu yahay, oo baarlamaanku uu u diiday xasaanadii kadib markii laba jeero hore looga cayriyey maxkamadaha Puntland, musuq maasuq looga cayriyey, loo diiday xasaanadii, sharci darro uu yahay oo uu sharci darro uu madaxweynuhu ugu sameeyey warqad ah xeeraaliyaa tahay si uu arrimaha madaxweynuhu watahoo guracan uu ugala shaqeeyo, oo isaga dee uu ahaan u keensanayo, si gooni u keensanayo. Warqad ay soo saareen baan u arkaa, wax kale oo aan u arkaa ma jirto. Wallaahi waxaa laygu soo oogay hadde inaysan sharci ahayn, iyadu waa halkaasay taallaa, laakiin ninka wax soo oogaya sifo sharciya meesha kuma fadhiyo. Baarlamaankaa diiday, kalsoonidii bay u diideen, kalsooni kale ma siin. Siciid baa magacowday. Qof aan kalsoonida baarlamaanka haysan maxkamad cid kuma soo oogi karo. Isaga iyo dhaqankiisa iyo intiisa la yaqaanana reer Puntland baa yaqaan, isagu sidaas waaye. Marka.
Siciid baa wuxuu ku jiraa waddo qardajeexa. Marka waddada qardajeexa hadda meel kula imaanaysa, ina taaraan bay hadda kula timi. Marka ina taaraan saas weeye. Dacwaddan anu uma arko wax macno leh haddaysan wuxuu aysan ahayn wax leh sifo sharciya, haddaysan lahayn waxba uma arko.
Mawlid, si kastaba noqotee, xaaladda Puntland ayaa ah mid aada u kacsan, maadaama maalmihii ugu dambeeyay halkaasi uu ka taagnaay shaqaaqooyin xoogan iyo weliba muran la xiriira dhanka siyaasadda oo u dhexeeyay hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda hanaanka oo wax ku wado. Waxaana weli jirto xiisad markaasi ku aadan labada dhinac, maadaama aan xal laga gaarin arrimaha doorashooyinka nuuca ay noqonayaan oo aan la isku waafaqsanayn.
Waa tahay Liban, haddaynu Puntland iyo wararkeeda halkaasi kaga baxno, Ceelbuur waxaa ka soo baxaya warar sheegaya in madaxdii Al-Shabaab ee halkaasi ku sugnaa ay ka baxeen. Arrimahaasi maxaynu ka ognahay oo faahfaahina?
Wararka ka imaanaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud ayaa sheegaya in halkaasi ay ka baxeen hogaamiyaashii sarsare ee Al-Shabaab oo halkaasi muddo dheer ka talinayay. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in hogaamiyaashaasi halkaasi ka baxeen, balse aan la ogeyn dhinaca ay u dhaqaaqeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa arrimahaasi ka hadashay. Waxa ay sheegtay in maalmihii lasoo dhaafay ama habeenadii lasoo dhaafay, Axaddii, Isniintii, in mas-uuliyiinta sarsare ka tirsan Al-Shabaab ay ka rawqaansadeen degmada Ceelbuur ee bartamaha Soomaaliya. Dowladdu waxa ay sheegtay in cabsi soo wajahday awgeed ay kaga baxeen, maadaama ciidanka dowladda iyo kuwa deegaanku ay kaabiga ku hayaan degmada Ceelbuur, halkaasoo Al-Shabaab muddo dheer ay ka taliyeen. Bilooyin ka hor ayay ahayd markii halkaas ay ku dagaalameen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Al-Shabaab, balse ugu dambeyntii waxaa gacanta degmadu ay ku hartay Al-Shabaab oo halkaasi ka talinaya. Magaalada weli Al-Shabaab ayaa gacanta ku haya, balse wararka dowladdu ay faafisay waxa ay ku sheegeen in hogaamiyaasha sarsare Al-Shabaab ay ka baxeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galguduud, mana aysan sheegeen dhinaca ay u dhaqaaqeen. Arrintan waxay kusoo aadeysaa iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay wado dagaalka wejiga labaad Al-Shabaab. Magaaladan ayaa ah magaalo muhiim u ah ee dowladda, sidoo kalena Al-Shabaab waa mid kamid a degmooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ay haystaan, gaar ahaan gobolka Galguduud. Waxaa la dhihi karaa waa degmada ugu muhiimsan oo haatan gacanteeda ay ku jirto. Warkan dowladdu ay faafisay marka laga soo tago, ma jiro wax war ah oo Al-Shabaab kasoo baxay oo ku aadan arrimaha ku aadan in hogaamiyaashoodu ay ka baxeen degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud.
Waa tahay Liban, magaalada Dooxa waxaa laleeyahay waxaa ku kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka dalka Qatar. Warkaasi bal hadda maxaynu xog ka haynaa?
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tegay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas uu kula kulmay madaxda dalkaasi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed ayaa kulankooda diiradda waxay ku saareen joojinta, waxay markaas diiradda ku saareen xoojinta iskaashiga ee labada dal, amniga, dhamaystirka hirgelinta heshiisyo ay hore u galeen labada dowladood oo qabyo ah, iyo sidoo kale waxyaaba la xiriiro in aada loo xoojiyo dhanka marka la eego diblomaasiyadda oo labada dal ay leeyihiin xiriir soo jireen ah. Waxaa sidoo kale kulanka lagu soo qaaday arrimo la xiriiro dagaalka dowladda Soomaaliya ee kula jirta Al-Shabaab oo ah kan wejiga labaad. Amiirka ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim tahay dowladda Soomaaliya in ay sii wado arrimaha la xiriiro sidii Al-Shabaab looga saari lahay dalka, maadaama ay muhiim u tahay dhanka ammaanka iyo xasiloonida Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaan ay labada dhinac ay soo saareen. Madaxweynaha ayaa weli Dooxa ku sugan, waxaana kulmo kale oo la sii yeelan doonaa madaxda dalka Qatar oo inta badan diiradda lagu saarayo danaha ee labada dal, sida amniga, dhaqaalaha iyo xiriirka diblomaasiyadda.
Waa gartay, waa hagaag Liban. Ugu dambayntii, magaalada Laascaano waxaynu ogaan shalay dagaallo culus inay ka dhaceen. Waxaa laleeyahay ciidamo kasoo goostay Somalilandna waxay kusoo biireen ciidamada deegaanka. Bal warkaasi maxaynu xog ka haynaa oo faahfaahina?
Warar kala duwan ayaa waxay ka imanayaan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamo kasoo goostay Somaliland ay soo gaareen halkaasi, waxaana soo dhaweeyey isimada gobolka iyo guud ahaan ciidanka deegaanku halkaasi ku sugan. Sawirro iyo muuqaalo laga soo duubay oo lagu faafiyey warbaahinta ayaa waxa ay muujinaysaan ciidankan inay ahaayeen ciidan markaasi watay gaadiid dagaal oo kala duwan. Qaarkood warbaahinta ayay la hadleen, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay difaacdaan deegaankooda, waa siday hadalka ku dhigeen. Hadalkan markaas wuxuu kusoo aadaya warkan ka imanaya magaalada Laascaanood xilli maalmihii u dambeeyey halkaas oo ka dhacay dagaal xoogan oo u dhexeeyey labada dhinac, waa ciidanka deegaanka iyo kuwa Somaliland. Mas-uuliyiinta gobolka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in ay soo dhaweynayaan cid walba oo markaasi doonayso in ay kasoo baxaan ciidanka Somaliland, maadaama deegaankoodu ay uga baahan yahay in ay difaacdaan. Si kastaba noqotee, ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka Somaliland Maadaama maalmihii u dambeeyey ciidamo kala duwan ay kasoo goosanayeen dhinacaasi, kuwaas oo kusoo biiriyay ciidanka ee deegaanka ee gobolka. Xaaladuna si guud marka la eego waa ay degan tahay. Ciidamadii waa goobihii lagu dagaalamana waa sidoodii, ciidan walbana wuxuu ku sugan yahay halkii oo kaga sugnaa gobolka. Balse arrinta waxa ay tahay oo su-aalaha halkaasi dul hoganay ay yihiin ciidamada inta badan kasoo goosanaya oo wata gaadiidka dagaal oosan weli Somaliland wax war kasoo saarin.
Waa tahay. Liban Cabdi Warsame, wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya ayuu ahaa. Liban, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaynu kusoo gabagabaynana caawa barnaamijkii wararka ee Soomaalida. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusubtahay boggeena YouTube-ka ee HBN Online TV, rukumo ama subscribe saar. Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barta Facebooka ee HBN Online TV oo aad nagala soo biiri kartaan. Waxaad kaloo wararkeena ka heli kartaan barta Twitterka HBN Online. Wararkan, barnaamijyo, faallooyin iyo muuqaalo dheeraada waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.